Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa goor dhaweyd war deg dega oo ay baahiyeen warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan shabakadaha Mundo Deportivo oo xiganaya in markaa idaacadda RAC ee wadanka Spain iyo weliba kuwa kale wadanka Spain guud ahaan iyo warbaahinta kale caalamka qaarkood, iyaguna ka hadlay arrinta ku saabsan natiijada shirkii markaa ay yeesheen Ronald Koeman iyo Lionel Messi. Shirkii Lionel Messi iyo weliba Koeman maxaa kasoo baxay? Qodobo ayaa markaas iyagu la tilmaamaya laga wada hadlay. Weliba waxaa ugu muhiimsanaa mustaqbalka xidiga mucjisada kubadda cagta iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, xidiga Lionel Messi, iyo weliba ninkan oo isagu dalbaday, sida ay ku waramayso Mundo Deportivo oo xiganaysa marka idaacadda RAI. Haddaba waxaan ka hadli doonaa suurtagalnimada kooxda inuu ka tago iyo weliba xidigan kooxaha doorashada uu haysto, ma Messi, ma Man City, ma Inter Milan, ma PSG, ma koox kale, ma waxyaabahaas ayaan ka hadli doonaa, iyo weliba halka isaga u haboon marka la fiiriyo iyo mid kastaba nisbada ay leedahay. Haddii aad ku cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimena toddobaad alagina nagu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xidiga Lionel Messi, waxaad ka hadlaysaa xidigaasi xidig kamida tiirka marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hadda kama hadlaye taariikhda, sababtoo waxaa la aaminay Barcelona inay tahay Messi, macnaha in Barcelona iyadu xidigan sinaba aysan markaasi u kala goyn. Ka waran marka Samuel Eto'o isagu ku leeyahay ha laga bedelo magaca kooxda kubadda cagta Barcelona haddii Messi uu ka tago? Macnaha waxay tahay nin bedelay taariikhdii kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona. Horta taa waa inaan ufahamnaay, aan dhanka loo eegin Barca waa hal iyo weliba sheekale, macnaha wax walba ayuu u sameeyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Taariikhda inta La Liga ay ku guuleystay intii uu joogay, inta markaa koob kale ay ku guuleystay, waanu garan karaynaa. Laakiin marka mustaqbalkiisa aanu rabno eenu ka hadalno, warkii goordhaweyd soo baxay maxaa keenay? Marka ugu horeysa, saaka waxaa la sheegay in Messi uu soo gaabiyey fasaxiisa sababo ku aadan marka kulan inuu la qaato ninka leedaha Ronald Koeman. Weliba waxaad ogtihiin kadib dhacdadii ama fadeexadii ama mushkiladii ama guuldaradii xanuunka badnayd ee Bayern Munich kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona, taas iyadu inay sabab u ahayd, islamarkaana isagu umarna hadlay, ilaa hadda ma hadlin. Sababta waxaa leeyahay wuxuu sugayay go-aanada ay qaadan doonaan maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyagu qaatay marka la fiiriyo inay ciiriyaan ninka la yidhaahdo Eric Abidal, Quique Setien, Koeman ay keeneen, doorashooyin ay ku dhawaaqeen iyo waxyaabo kale. Laakiin ilaa hadda kuma qanacsana taageerayaasha, wixii ay filayeen kama aysan helin. Caadiyan kooxaha waaweyn marka iyagoo xilciyaareed zero iyagu ay baxaan, dabcan waxaanu aragnaa naadiyada waaweyn uma dul qaadan kareen. Real Madrid xilciyaareedka hore Clasico baa shan gool looga adkaaday. Kadib waxaad aragteen kooxda kubadda cagta iyadoo Barcelona Julen Lopetegui baa markaas iyadoo loo ceyriyey. Kadib xilciyaareed zero ayay baxeen Zidane, kadib Zidane baa lasoo celiyey. Kadib markaas kooxdu wax badan bay u sameysay, 300 milyan ayay suuqa gelisay. Sidaas daraadeed mar walba kooxaha sidaas aad arkaysid iyagu waxay yihiin kuwa jawaab celin ka bixinaya farqiga marka lagu leeyahay kooxaha waaweyn. Marka mar walba waxay yihiin kuwa dhulgariir sameynaya marka dhacdo culus oo weyn iyadu kooxda ay soo wajahdo. Marka waad aragteen Real Madrid sida xilciyaareedka isbedel ku dhacay, lacagaha 300 milyan suuqa la geliyay. Marka way iska caadi inaan aragno kooxda kubadda cagta Barcelona xidigo badan la wareegaysa, maadaama caadiyan kooxaha waaweyn iyagoo xajmigoodu sidaas uu yahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan hadda waxaa leeyahay warka markaasi Mundo Deportivo ay qortay, waxaa leeyahay waxaa soo gabagaboobay shirkii Ronald Koeman iyo Lionel Messi. Naadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda waxaa leeyahay isagu waxa uu qorsheynayaa baa layidhi in markaasi gebi ahaanba uu ka tago shirka. Xitaa fasaxiisa uu usoo jaray baa Lionel Messi si ula kulmo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhahdo Ronald Koeman. Isagu wuxuu doonaya xilciyaareedka dambe inuu ku dhiso shaxdiisa ama istaraatiijiyadiisa xidiga Lionel Messi oo la sheegay isagu inaan laga taaban karin. RAC oo wadanka Spain laga leeyahay idaacaddaasi waxay tilmaamaysaa Messi isaguna u sheegay Koeman in mustaqbalkiisa uusan ka dhex arkaynin Barcelona, islamarkaana xidiga Argentineska Lionel Messi isagu u arkayo in banaanka inta gudaha uu u arkayo, inta banaanka uu ka arkayo waxaa badan baa layidhi inta banaanka uu ka arkayo. Weli waxaa la yidhi wuxuu og yahay isagu inay adag tahay in markaasi kooxda kubadda cagta Barca ka baxo, sababto qodobkii wuu dhacay. Marka la fiiriyo wuxuu u iman doonaa xilciyaareedka soo aadan dhammaadkiisa. Isagu haddii maanta ay fursad u dhacdadan ay corona iman lahayn, dhici lahayd waqtigii May iyo weliba June ay dhici lahayd, marka la fiiriyo guuldaradan Messi waxaanu arki lahayn laga yaabay maanta inuu si bilaasha ugu biiri lahaa ima Man City ima naadiga markaas uu doono ama Inter Milan.
Marka hadda shardigii waa zuulay. Shardiga haddii la rabo in markaasi Messi uu baxo, wuxuu noqonayaa ilaa iyo xilheereedka dambe marka uu soo gabagaboobo. Markay sidaasi tahay, marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa ku adag baa leeyahay xaaladda hadda ay ku jirto, sida markaasi ninkan ay ugu qancin lahayd waqti isagu uu doonayo baa leeyahay, sida shabkadaas ay ku waramayaan ayaan ka hadlaynaa hadda. Marka ninkan isagu inta aanan gaarin halkee u fiican, ma Barca baa u fiican mise? Waxaa horta muhiima inaan ka hadalno sidee lagu qaadan karaya 700 oo milyan ayaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlayno maaha lacag fudud, macnaha waxaan ka hadlaynaa xidig kasta toddoba xidig oo midkiiba 700, midkiiba 100 milyan ah. Macnaha waxay tahay Neymar hadda 200 oo milyan ah, sooma 200 oo milyan oo markaasi saddexa Neymar lacagtiisa iyo weliba ku darso xidig iyo Eden Hazard lacagti aan ka hadlayna. Waxaan ka hadlayno waa qiimo ahaan 700 oo milyan, lacaga sidaasi adiga marka la fiiriyo. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa markaas xaq u leedahay inay hoos u dhigto, laakiin xidig qiimihiisa oo kale inay luminaysona ma sahlana. Okay, naadiga iibsan karta 700 oo milyan waqti corona aad ujeedaan, ama lacag sidaas ku ama 500 oo milyan lacag ka badan xitaa haddii la yidhaahdo hoos baa loo dhigaya lacagtiisa, waxay tahay mid adag isla markaana aysan sahlanaan doonin. Yaa fursad u haysta marka kooxda kubadda cagta Barcelona xidigan inay qaadan karayaanoo xidiga Barca u ciyaaro? Isagase yaa u fiican? Ma kooxaha uu tagay iyo weliba Inter waa dooq koowaad isla markaan la tilmaamayo. Inter marka ugu horeysa farqi weyn baa udhexeeya Inter tii hore aan arki jirnay. Inter waa soo qaadan karaysaa, waxay ku qaadan karaysaa dhowr arrin. Shirkadaha hadda markaasi maalgelinaya waxay diyaar u yihiin hadda heshiiska naadiga kubadda cagta Juventus ay ku qaadato Ronaldo, shirkada baa maalgelinaya Juventus oo xajmi dhaqaalo waad aragto wax badan buu ka bedelay. Hadda marka waxaa jirta shirkadda Sony Group waxay diyaar u tahay baa la yidhi Messi in marka ay maalgeliyaan si u keenaan Inter Milan, isla markaana xidigan halka loo keeno. Waa dooq kale oo la tilmaamayo, laakiin 700 oo milyan sidee baa loola tacaamuli karaa? Ma sahlana, weliba mushaaraadka u qaadanaya waad ogtihiin. Sidoo kale marka laga tago 700 oo milyan, waxaa la isweydiinayaa Inter xaaladda hadda ay ku jirto iyo xaaladda Barcelona. Inter dibudhis baa ku socda. Inter waxaad ogtihiin inaysan sahlanayn xidigaha hadda jooga marka la fiiriyo. Inter waxay u baahan tahay waqti cusub in markaas u qaato. Juventus iyo weliba Inter markii Ronaldo uu tagay farqi weyn baa udhexeeya. Inter waxay u baahan tahay booska Juventus inay gaarto 2 ilaa iyo 3 sano kale ama ugu yaraan 2 sano kale si iyadu Inter ay u noqoto booska Juventus ee horyaalka waddankaas ay u qabsato. Inter hadda waxaa ujeedaan, waad ogtihiin xidigaha hadda lagu kabayo, macnaha weli way la dagaalamaysaa miisaaniyad ahaan marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta Inter Milan, iyadoo shirkada xoogan weli ay maalgelinayaan marka la fiiriyo. Hadda xidigaha jooga waa aragtaa Ashley Young oo da 35 jira, Victor Moses oo isaguna mid kala waad aragteen, Brozovic oo da'diisu isaguna aan sahlanayn. Macnaha xidiga top ah ma joogaan halkaayo, waana ku adag tahay marka la fiiriyo in Messi halka haddii uu tago la qabsado. Sidaas daraadeed mushkiladda markaasi Barca hadda ku haysata unbaa ku haysan doonta marka la fiiriyo Inter hadda tegistiisa. Ilaa Inter waqti fiican bay ku jirtaa. Inter waa sax in xidigan ay ka faa'iideysan karayaan, laakiin Inter Champions League xilciyaareedka ugu horreeya inay ku guuleystaan iyo ama waa adkan doontaa, ma sahlana, waayo waxay u baahan tahay Inter dib u dhis kale marka la fiiriyo gadaal marka laga hadlo waxyaabo kale. Okay, kooxda hadda diyaarka ah ee kale ee qaabili kartaa waa kooxda kubadda cagta ee Man City. Dabcan Man City waxaan u aragnaa marka siyaabo kala duwan oo iyadoo fursad ay u hayso xidigan ay u qaadan karayso. Man City ma sahlana horta marka ugu horeysa shaxdeedu waa diyaar, waa kamil marka laga tago hal Koulibaly ama hal xidigo difaaca, shaxdeedu waa diyaar. Marka weliba aad ogtihiin marka laga hadlayo xidigo oo weerara Bernardo, Riyad, dabcan waan ognahay marka la fiiriyo, laakiin macalin cajiiba ayay haystaan, xidigo waa horumareen marka laga hadlayo. Dabcan marka la fiiriyo hadda Man City waa meesha ugu dhow ee markaasi uu farxad ka heli karayo haddii laga hadlayoba ka tegistiisa Barcelona, sababtoo ah xidigaha ay haystaan iyo tayadooda ayaa ka dhigaya kuwo diyaar u ah. Marka aad fiirisid De Bruyne, marka aad fiirisid, inkastoo weerarka weli u baahan yihin oo difaacin haddana u baahan yihiin, macalin Pep Guardiola xoogaa waxaad moodaa marka la fiiriyo Inter inay diyaar ka tahay marka la fiiriyo Man City. Marka fursad bay weyn bay u tahay haddii uu ka tegayo Barcelona, way Barcelona meel uga farxad badan iyadoo uu ku dhibaatoonayo xaaladdu ay markaas ku adag tahay la qabsiga halkaasi meesha cusub uu tago ma sahlana, isagoo weliba u baahan 3 ama 2 sano kadib si uu kabaha kubadda cagta isaga siibo ama uu yidhaahdo waqtigii waayahayga Barcelona waan ka dhamanayayo, ama koox weyn ama kooxo kale Carabta ama wadamada kale baan iska aadaya, ama xitaa waan ka tegaya kubadda cagto. Marka Lionel Messi marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, dabcan Messi hadiiba uu ka tegayo kooxda waxaa dhici karaysa isagu inuu aado kooxda kubadda cagta Man City, isla markaana fursad u haysta. Ima kooxda kubadda cagta Man City haddii iyadu uusan ku biirin PSG. PSG waa doorasho kale marka la fiiriyo. Weliba waxaad ogtihiin PSG waqti xaadirkan iyadoo inay kamid tahay kooxaha maalgelin kara heshiiskaasi, isla markaana koox inkastoo Qaanuunka sharciga markaasi dhaqaale wanaagga, iyadoo marka ciyaar wanaagga la isweydiinayo, laakiin haddana ha ka tegin Neymar halka inuu joogo. Maanta waxaa jirta wakiilkiisa inuu lahaa, Neymar wakiilkiisii hore wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta ee PSG xidiga hadda jooga Neymar inuu Barca kusoo laabto waxaa kaga dhow, buu yidhi, Messi inuu baxo, PSG isagu uu aado. Dabcan taana waa fursad waxay u ahayd markaasi inaysan sahlanayn marka la fiiriyo. Horta xidiga inuu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo waa adag tahay, horta ma sahlana si fudud in markaa ugu tago kooxda, wax sahlan maaha, wax la rumayn karana maaha. Waa iska suuragal inay dhacdo, inaysan dhicin waa suuragal, laakiin waa adag tahay. Haddii laakiin ay dhacdo, PSG Neymar bay ku midoobayaan. Neymar de waad ogtay cilaaqaad aada u fiican marka la fiiriyo, waana waxa uu ku dheganaa sanadihii ugu dambeeyay, Neymar hala keeno, Neymar hala keeno, Neymar hala keeno. Laakiin ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Barcelona ma keenin. Maamulku waxay ku adkaysteen fikirkooda inaan loo keenin. Dabcan iyaguna Messi waa xaalku kuma qurux badno, waxay doonayaan inay kusii hayaan, laakiin qodobkii waa ka dhacayo. Bartomeu faa'iidadiisu waxay tahay in qodobkii hadda markaas isagu dhacay oo aysan sahlanay marka la fiiriyo. Marka xaalku ma qurux badna nadiga kubadda cagta Barcelona. Warkaa baa laga sheegayaa oo Mundo Deportivo iyo kuwa kale Spain waxay leeyihiin ninkii ahaa Lionel Messi wuxuu u sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona isagu hadda inuusan dooneynin inuu sii joogo. Marka wuxuu doonayaa baa leeyahay in mustaqbalkiisa Blaugrana usoo gabagabeeyo, inkastoo warkaas uu adag yahay marka la fiiriyo. Marka waan arki doonaa wixii kaloo kusoo kordhaa naadiga kubadda cagta Blaugrana. Saas baa hadda leeyahay. Iyada ayaa maalmihii ugu dambeeya de wararka ugu badan kuwa laga keenaya, sababtoo ah guuldaradii ku dhacday iyo weliba koob la-aan ay baxday iyo xajmigii sheekooyinkii kale waxay noqday. Xilciyaareedkii hore meesha ugu badan ee wararka la helayay waxay ahayd Real Madrid. Mar baa wararka la yiri maxay tahay Real Madrid, wararka ma meesha Real Madrid un bay noqotay, sababtoo ah Real Madrid xilciyaareed zero bay baxday, Zizou baa yimid, heshiiskaa bay rabtaa, heshiiskaa bay rabtaa. Suuqa de iyada waxa dhaqdhaqaaq fiicnayd marka la fiiriyo, waana markaasi marba meesha xiisadda ay ka jirto ayaana ugu dhaqdhaqaaq badan. Marka tan waa waxaa keenaya marka in la yihahdo Messi baa baxaya, kan baa sidaasi ah, Wijnaldum baa soo socda, Van de Beek baa Barca ku socda, sababtoo ah wadciga ay ku jirto. Xilciyaareedkii hore Real Madrid baa ku jirtay, waana meesha ugu dhaqdhaqaaqa badnayd marka la fiiriyo suuqa marka laga hadlayo. Heshiisyada 300 milyan bay suuqa gelisay. Marka caadiyan waa iska caadi marka laga hadlayo kooxaha weyn markay dhibaato ku dhacdo in iyagu ay noqdaan kuwa ugu badan ee suuqa laga sheego, ugu badan ee markaasi la yidhaahdo halkaa bay aadayaan, iyo weliba wararka ugu badan maadaama ay ka imanayaan. Aad mahadsantii, sii share garee, saxbadeen la wadaaga. Wixii warar oo kale kusoo kordha insha Allah maalmaha soo aadan ayaan idinla wadaagi doona. Waan sheegnay Messi Man City ayaa meesha ugu dhoway ah, laakiin Inter iyo weliba PSG waa doorashooyin kale, laakiin Messi haddii meesha ugu dhow Barca u bedeli karta Man City, macalin Pep Guardiola waa uu joogaa, garanaya qaabka waqtigiisa ugu fiicnaa uu la soo qaatay iyo tayadiisa cajiibka. Sii share garee, saxbadeen la wadaaga. Salaam.